Erey gaf ah baa jira oo waraysiga inta ugu badan ay dadku nagu soo celiyeen. Kasokow cidda idinka markaasi uu idinka dhexeeyo xifaaltanka social mediaha, qoys dhan oo Soomaaliyeed ood og tahay ayaa waxay sheeganayaan weli inaad u gaftay. Diyaar ma u tahay ereygaas inaad ka raali geliso oo raaligelin aad ka bixiso ereygii ahaa reerka ka tirsan?
Eeg, horta waan arkay in ereyga aad looga falceliyo, weliba maaragtay sidaan ugu talagalay si aan ahayn in loo sharxay. Markii dambena la ii sheegay oo la yidhi ereygan macnihiisu saasuu noqon karaa. Laakiin anigu ujeeddada aan ka lahaa midkaa ma ahayn.
ONLF baan soo gudagelayaa maanta. Saan la soconay, ONLF markii la asaasayey waxaa lagu aasaasay Muqdisho. Idinka oo koox ahna waxaad ka timaadeen Qatar, Carabtaad ka timaadeen, idinkoo wada ra'yigii ra'yi la mid ah oo ONLF ah. ONLF ma ku soo biirteen mise asaaskaad ka mid ahaydeen? Qalbi Dhagax iyo Maaday, maxaa farqiga u dhexeeya labadaa halgamaa?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya.
Adoon hadda taageero u noqonayn hadda mas-uulka, labada ninba waa laba nin oo waaweyn.
Maya, uma noqonayo. Farqi weyn, farqi weyn baa u dhexeeya oo aada u weyn.
Waay. Arrin cusub baa jirta oo baarlamaanka iyo guddiga fulinta maalmahan aad loo hadalhayay iyo deegaankaba, magaalooyinka cusub, degmooyinka cusub iyo gobollada cusub. Weli ONLF kamayn hadlin. Urur mucaarada oo deegaanka ka jira ayaa tihiin xoog badan, shacab badan ay sugayaan inay wax ka dhahaan. Ka aqoon-yahan ahaan, ka ONLF ahaan, ka waayo arag ahaan, suu kuula muuqdaa qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalidu?
Horta annaga ka ONLF ahaan, khaasatan main frameka hadda ama groupka annaga hadda halka jooga, waxa noogu muhiimsan waxa weye waa xasiloonida iyo nabadda iyo wada shaqaynta iyo isaasashada shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, mar kale iyo Muxidiin Show. Soo dhowaada barnaamijkan. Waa qaybta labaad ee Xuseen Nuur oo ka mid ah dadka qoraaga ee aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida, halganka ummaddan Soomaali Galbeedna aad u soo tacliiqiyay, waxyaaba badanna ka yidhi. Maanta waa ka duwanaan doonaa waraysigeenu, waxaynu dul istaagi doonaa qodobo muhiima. Waxaa ii farxada mar kale inaan la kulmo qoraa halyeeya Xuseen Nuur. Adeer, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya mar kale inaan qaybta labaad ee barnaamijkeenna aynu arrimo taagan maanta aynu ku falanqayno.
Waa mahadsan tahay Maxamed Muxidiin, fursaddan aad siisay inaan shacabka la hadlo, fikirkayga la arko, wixii doodaha aan qaban aan ka jeedsado. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, waadna ku mahadsan tahay.
Waa gartay. Su-aasha ugu horreeya baynu ku bilownaya. Horta waraysigeennii waxaa ka yimiday falcelin badan baa ka timiday. Waraysigii maxaad kala kulantay qaybtii koobaad?
Faraysigii kolley deed waxa aan qoraba waad aragto, wax ka soo qoro aflagaadada iyo cayada iyo waa iska normal. Dadaan maaragtay aan xil ka saxeen oo iska caytamaya way iska jiraan, laakiin waxaan ku faraxsanahay ujeeddadii aan ugu talagalay ama messagekii aan rabay inuu gudbo inuu sidai ugu fiicnayd inuu u gudbay. Taasaan markaan aan ugu faraxsanahay, sababto tahay been abuurkii lagu sameeyey inaan shacabka u caddeeyo arrintaas inay been abuur ahayd, inay ahayd maaragtay gaf la ii geystay inay ahayd baan rabay inaan maaragtay shacabka aan ogeysiiyo. Laakiin odayaashii aan falcelinta kala sugayay kolley kama imaanin. Taa iyadu waa baab kale weeye oo waqtigeeda laga hadli doono ahay.
Weli laguma soo jawaabin. Waayo, erey gaf ah baa jira oo waraysiga inta ugu badan ay dadku nagu soo celiyeen. Kasokow cidda idinka markaasi uu idinka dhexeeyo xifaaltanka social mediaha, qoys dhan oo Soomaaliyeed ood og tahay ayaa waxay sheeganayaan weli inaad u gaftay. Diyaar ma u tahay ereygaas inaad ka raali geliso oo raaligelin aad ka bixiso ereygii ahaa reerka ka tirsan?
Eeg, horta waan arkay in ereyga aad looga falceliyo, weliba maaragtay sidaan ugu talagalay si aan ahayn in loo sharxay. Markii dambena la ii sheegay oo la yidhi ereygan macnihiisu saasuu noqon karaa. Laakiin anigu ujeeddada aan ka lahaa midkaa ma ahayn. Waxaad ka garanaysaa inuusan midkaa ahayn. Doodda waxaan ku bilaabay, waxaan ka ashtakoonayaa oon maaragtay aan dood ka qabaa, aan u gudbinayaa mujaahidkii Sheekh Cali Shucaa oo dhalay ninka oo ah wiilkiisa dhalay oo wiilkiisi uu yahay, iyo hebel hebel suldaanka oo uu ka tirsan yahay Cabdirashiid. Marka ka tirsan yahay horta halkaasaan ku soo daray.
Waay.
Aniga meesha aan ku koray oo maaragtay koonfurta Soomaaliya ah waa normal in la yidhahdo ninkaas wuxuu ka tirsan yahay Reerka ayuu ka tirsan yahay, macnihi waa wey wuu ka mid yahay wey.
Ka tirsan yahay, Ka mid yahay.
Ha. Laakiin markaan halka imid baa lai sheegay oo la yidhi maarata waxaa u muuqanaysaa reero aan ahayn oo maarata ku dhex jira ayaa loo fasirinaya, laakiin inay taa aanan u jeedin oo aanan ka wedin waxaa caddayn u ah hadalka sidaan ku bilaabay oo inuu dhalay
Laakiin haddii gef loo qaatay ka waran?
Haddii gef loo qaatay dee waxa weye waan arkay in gef loo qaatay. Eeg, horta aslankaba ma og tahay qofka haddii uu raadiyo galdaloolo hadduu ka raadiyo markaad hadashaba oo laga baaro lagama waayo, lagama waayo. Marka hadduu qofka u noqdo sidii daqsigii, daqsiga waxa weye markuu korkaagu marhayaa, ku wareegaya, markaasuu meel yaroo boog ku taala, meel waxba ayuu arkaa, halkaas isugu wada imanayaan moogta. Marka dhaqanka daqsinimada horta ma fiicna oo hal eray in laga baaro 30 daqiiqo baadhitaan soco hadal soconayay, in hal eray inta laga baaro laga dhigo maaragtay wax weeyin oo maaragtay magnification lagu sameeyo, absolutely sax ma ahayn.
Qof saamayn laa tahay, ereyadaada miisaan bay leeyihiin.
May uma Waan garanay, may hal eray maaragtay in loo baaro kaliya waxaa ku filan inuu yara war muxuu ugala jeeday oo ayuu u baahan.
That's why aa loo baaraya.
Aniga inaan ugala jeedin taana waa waxa weye waan kuu sheegay dee dadka reer koonfureedka haddii la weydiiyo way garan karaan, way garan karaan ereygan macnihiisa, qofku wuxuu ola jeedo. Inaan taa ola jeedinna waa Laakiin May kuwii deegaanka dee waan arkay inay si khalada in sidii si aan ahayn, si aan ugu talagalay si aan ahayn in loo maaragtay loo fasiray waan arkay, waan arkay, laakiin xaqiiqatan olama jeedin.
Waay, reer koonfureedku way garanayaan. Kuwii deegaankaan usoo noqon.
Taa Ilaahay baa igu og inaan taa ola jeedin ka tirsan macnaha reerka luu yahay oo dee maba dhici karaysaba, sababto tahay sheekhii Sheekh aabihii baan sheego or wuu dhalay. Marka ma isaga iyo aabihii baan reerka ka tirsanayn baan uga jeedaa mise keligii baan ka tirsanayn baan ula jeedaa? Iyada qudhigeedu waxay u tahay in tafsiir la yara saaro. Anyway, ereygaasi wuu iga dhacay, ujeedadeena kaama ahayn oo iyadu waa taas un bay ahayd.
Raganimo.
That is all.
Raganimo. Macnaha haddii si qaldan loo fahmo waa raaligelin.
Waa raaligelin, ha.
Caadi.
Ugama jeedin.
Waay.
Absolutely, ha.
Aad baad mahadsan tahay. Ninka raggii waa ninka garta gooya, gartana qaata. Waxaan filayaa inay dad badani ay ku caafimaadayaan inaad raaligelin ka bixisay. Aanu soo noqdo ONLF baan soo gudagelayaa maanta. Saan la soconay, ONLF markii la asaasayey waxaa lagu aasaasay Muqdisho. Idinka oo koox ahna waxaad ka timaadeen Qatar, Carabtaad ka timaadeen, idinkoo wada ra'yigii ra'yi la mid ah oo ONLF ah. ONLF ma ku soo biirteen mise asaaskaad ka mid ahaydeen?
Eeg, horta ONLF waxaa la aasaasay 15-kii August 1984-kii. Anigana waxaan imid Muqdisho November 1984, yani ama September, I think September, October 1984, October inay ahayd baan u malaynayaa ayaan imid. Waa markaan maaragtay aqal galay bay ahayd. Barnaamijkan markaan u imid aan ka soo qaaday Qadar ka soo qaaday wuxuu ahaa urur aan ku samaynay halkaa oo aan u bixinay PALO, Popular Army for the Liberation of Ogaden ayaan u bixinay. Barnaamijkiisii oo dhammaystiran baan soo qaaday. Ujeeddadana waxay ahayd inaan saldhig ka samayno Xamar oo aan uga soo tago markaa uu halkaa ka hirgalo. Kadib markaan imid waxaa ka war helay imaatinkaygii ninkii maaragtay, Allah u naxariiste, Ibrahim, muasisiinta ka mid ahaa, magaciisa waan liqsanahay, iyo Cadaani oo markaa dhalinyaro aad u yar ahaa ayaa ka war helay. Markaasay ii yimaadeen marka guriga iigu yimaadeen, waxay yidhahdeen arrintaasaan la socnaa ayaan maqlay inaad u timid. Maya, anigaa waxaan tegey xafiiska dhalinyarada WSLF. Niman dhalinyarahan la kulmay oon u sheegan iri arrintaasaan u socdaa. Saas horta inay ku ogaadeen Ibraahim Cabdigel in la yidhahdan u malaynayaa, Allah u naxariista Ibraahim Geelle, Oon ka wada shaqayn jirnay wasaaradda beeraha.
Amiin.
Marka way yimaadeen, marka waxay yidhahdeen barnaamijkaasaan maqlay inaad u timid oo aad waddo, annagana waxaan samaynay ururka la yidhaha ONLF, isku hadaf iyo isku barnaamij baan nahay. Marka intii aan magac laba magac ku kala shaqayn lahayn aan hal magac isugu imaano, maadaama annaga marka halkan joogno waxaan rabnaa inaad idinku aad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan ONLFT. Waxaan idhi waxba kama qabo barnaamijkiina iyo waxaan qaadayaa maaragtay political programkiinii iyo xeerkiinii wixii baan qaadayaa. Qadar baan kula noqon, dhalinyaradii baan kula noqon, waan ka doodaynaa, hadday noogu muuqato inaan kusoo biirnana markaa waan idinla soo socodsiinaya. Sidiin baa yeelnay. Kadib markaan ka doodnana waxaan idhi aan marka ku biirno, saasaan ugu soo biirnay. Marka waxaan odhan karnaa almost aasaaskii ONLF iyo ku biiritaanka nagii waxaa u dhexeeyeyba 2 bilood miya, something like that ayaa u dhexeeyey. Waa intaasun bayba ahayd.
Waay. Waa kuma yaa loogu yeedhi karaa marka halgamaa? Ma ninka qoriga qaatay ee duurka galay baa loogu yeedhi karaa halgamaa, Mise waxaa lagu yeedhi karaa halgamaa ninka gudahana joogay ee barnaamijka kale ka waday? Kee halgamaa lagu yeedhi karaa?
Fiiri, luqadda Carabiga badanaa luqadda Soomaaliga Carabiga ayay la leedahay.
Waa cilaaqaad.
Calaaqaad la leedahay, juduur la leedahay, raad la leedahay, moogtahay. Carabta waxay u kala saaraan munaadil iyo mujaahid. Ayay yidhaahdaan. Munaadil waa halgamaaga wey, mujaahidna waxa weeye waa ninka dagaal ku jira ee naftii huraa ah. Marka annaga qudhiganaysaa un baanu qaybsanin. Marka halgamaa waxaa weeye de generally kor ahaan wuu ka wada noqonayaa, laakiin marka la leeyahay halgamaa waxaan oola jeednaa qofka aan maaragtay qoriga qaadin, laakiin min laga soo bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo hay'adda siyaasiga ee ururka oo dhan iyo wixii waxaas dhan waxay wada noqonayaan halgamaa bay noqonayaan, ayay noqonayaan. Dadkii naftoodurayaasha ah ee mujaahidiinta ahana waxaa weye de waxay noqonayaan dadkii maaragtay dagaalamaya ee qoriga qaaday ee dagaalamayay bay noqonayaan. Marka saasay u kala baxayaan.
Adi kumaad ahayd marka ma qori ma qaadata?
Anigu Anigu maya, ma qaadin, anigu munaadil baan ahaa anigu.
Okay. Aan ku soconno ONLF, intaanan ONLF ka bixin. ONLF kala jabtay. Dadku waxay aaminsan yihiin inay ONLF gebi ahaanba saqiirtay oy dhimatay. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Waxa weeye horta waa run, waa kala jabka wuxuu ahaa arrin aad u falxun bay ahayd runtii. Nasiib darro weyn oo maaragtay aanay filaynin shacabkii aan meesha ugu nimid na way ahayd. Niyad jab fiican, niyad jab weynna way ku riday dadka taageerayaasha ururka oo aan ku yani dadkii aan ugu nimid. Waad garanaysaa markaan ka soo deganay aan nimid Jigjiga ama aan nimid Addis Ababa, sidii lagu soo dhaweeyey waxay ahayd wax la yaab leh iyo maaragtay wax laga sheekayn kara ma ahayn. Dadkiisaa noo soo dhaweeyey inaan marka annagii aan kala jabno runtii waxay ahayd nasiib darro weyn, niyad jab weynna way ahayd. Laakiin ma saqiirina, waxa weeye waxaa la odhan karaa yani wuu xanuunsan, sariirtuu saaran yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo doogsado oo caafimaad ka soo caafimaado. Gaar ahaan shirweynihii ugu dambeeyey markaan qabsanay iyo kalfadhigii oo aan ururkii dib u aasaasanay, waxaan rajaynaynaa inuu ka soo kabsado oo maaragtay uu ka maaragtay ayaan rajaynaynaa.
Koomada ka soo baxo.
Ka soo baxo ahay.
Qalbi Dhagax iyo Maaday, maxaa farqiga u dhexeeya labadaa halgamaa?
Waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya.
Adoon hadda taageero u noqonayn hadda mas'uulka.
Maya, uma noqonayo.
Labada nin waa laba nin oo waaweyn.
Farqi weyn baa u dhexeeya oo aada u weyn. Farqiga u dhexeeya laba saddex ma saddex qodob haddaan kaaga aan ka tilmaamo. Qalbi Dhagax waa nin gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, maaragtay la odhan karo wuu naga yaqa dhammaantii wuu naga yaqaanaa. Laakiin Maadey waa nin ku dhashay waxa waye koonfurta Soomaaliya, waa nin halgamaa ahoo dee aan garanayno, laakiin ma aha nin maaragtay waddanka Ogaaday intuu ku dhashay yaqaana dadka iyo shacabka iyo maaragtay culturekooda iyo waxaas inta yaqaana ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ku dhashay koonfurta Soomaaliya, ku barbaaray halkaa, wax ku bartay, saasuu ahaa. Waa horta waa farqi koobaad, waa midkaa wey. Farqiga labaad dee wuxuu ahaa nin soo halgamay oo dagaalamay oo dagaalka ku jiray oo ciidanka hogaaminayay, kadibna noqday siyaasaddana ku soo biiray oo dee golo dhexe muddo dheer golo dhexe soo ahaa, guddi fulin soo ahaa, isagoo golo dhexe guddi fulin ah haddana ku jiray, ma garanaysaa, dagaalamayay ayuu ahaa. Maadeyna wuxuu ahaa rajul siyaasi, nin siyaasadeed oo halganka mu'asis aasaasay, asaaska asaasiin asaasayaashii uu ka mid ahaa, laakiin ma ahayn nin intuu qori u qaaday u dagaalamay ma ahayn. Oo taa iyadana waa laba jeer buu soo galay, labadii jeer uu waddanka gudaha soo galay, labadii jeer muddo yar kadib haddana wuu ka baxay. Oo weliba markii ugu dambeysay laigu yiri wuxuu ahaa xarunta intii looga dhigay guddoomiye ayuu ka tegey iyadoo maaragtay aan la ogeyn. Taa iyadoo waa iska waa history, hadda relevance aniga ima leh, laakiin taana way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin nidaamka, what do you call it, styleka leadershipka ama nidaamka hogaamintana way ku kala duwan yihiin. Mid walba labadooda mid walba wuxuu leeyahay maaragtay meel uu ku fiican yahay, meel uu ku xun yahay ayuu leeyahay nidaamka hogaaminta mid walba. Marka haddii la isku barbardhigo oo la waxeeyo, waxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan Dey wuu ku fashilmay nidaamkii hogaamintii ururka uu hogaaminayay, sababta tahay sidaadii maaragtay u qabtay ururkii oo midaysan baa doortay qabtay. Muddo yar kadibna wuxuu awoodi kari waayey inuu ururkii isku hayo oo uu maaragtay hadduu khilaaf intaa soo dhex galay uu khilaafkii xalliyo, wuu ku guul daraystay. Laakiin Maadi Qalbi Dhagax haddaan dooranay, waan ogaan doonaa mustaqbalka siduu noqdo, laakiin ilaa iyo hadda waxaad ilahi moodaa inuu maaragtay si wanaagsan Uu u wado hogaamintiisa.
Marka maaday ma isdhihi karaa Master Xuseen waxa fashiliyey wuxuu ahaa markii shirkii Goday aad saa uga soo laabateenba, isagoon xataa 2 beri ku fadhiyin kursiga ayaad mucaaradnimo ku bilowdeen iyo dagaal. Arrintaa ma la isdhihi karaa ayuu u nuglaaday?
Eeg, Waxa weeye dadka ma dadka siday yidhaahdaan mase xaqiiqada waaqica ah?
Qayb ma ka tahay arrintaas? Maya, xaqadan abaar.
Xaqiiqada waaqica waxaa weeyaan markii laga soo noqday laysma khilaafsan.
Goorma la iskhilaafay?
Sanad Sanad baa la wada socday, sanad.
Waaye.
Iyo ugu yaraan 2 sannadood waa la wada socday. Khilaafka ha jiro. Eg, khilaafka iyo kala tagga waa lalaba. Khilaafka fikirka waa la isku khilaafaya oo la waxaynayaa, laakiin kala tagguna waa sideeda wey. Markii ugu horreysay ee uu Maaday la doortay, kulligeen waan u wada hambalyeynay. Aniga ugu hor anigu waan stagekan fuulay Goday markaan dooranay, waxaan ku idhi Cabdiraxmaan anigu ma dooranin baan ku idhi, waxaan doortay Axmed Yaasiin, laakiin maadaama uu hadda helay maaragtay guddoomiyihii aan dooranay sidii dhaqanka ONLF noo ahayd, maanta laga bilaabay isagaa guddoomiye noo ah. Waxaan diyaar u nahay, diyaarna aan u ahay aniga in aan sida ugu kalsooni badan inaan oola shaqeeyo. Waa duuban tahay, waa la hayaa. Axmed Yaasiin sidoo kale stageku fuulay, wuxuu yidhi waan u hambalyeynayaa, isagaana maanta guddoomiye noo ah. Annagoo sidii ah ayaanu nimid Jigjiga nimid, Jigjiga nimid. Jigjiga maxaa ku xigay oo ka dhacay? Waa taariikh dheer weeye, waa taariikh dheer weeye. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye tan la leeyahay la abuuraya, la leeyahay saadii loo doortay ayaa lagu kacay, haba yaraatee waxaa weye 100% ama 100% waa arrin aan waxba ka jirin wey. Documentiyadiina waa la hayaa, sawiradii baa la hayaa muddada aan wada shaqaynayn. Isagana wuu og yahay wixii aan wada qabanaynay buu og yahay. Yani waxyaabihii fulay ee muddadii la fuliyey sanadka ah oo dhan baa la og yahay. Ma fahanaysaa? Khilaaf ma jirin. Marka waxaan la leeyahay maarata saadii looga soo baxay ayaa lagu kacay oo la khilaafay, haba yaraatee waxba kama jiraan.
Waay.
Waa been wey.
Waay, haddaba khilaafku xaguu ka yimid? Ma idinkaa khilaafka keenay oo dib u gurtay, mise nidaam qabiiloo kale waxaa yimiday qabyaaladeed oo kala qaybiyey, mise nidaamkii ONLF uu u socday nidaam ka duwan baad aragtay? Xaguu khilaaf ka yimid?
Eg, khilaafka Khilaafka horta wuxuu sal ku leeyahay xaqiiqada marka la eego oo ay u baahan tahay weliba inay shacabka ogaadaan.
Muxuu sal ku leeyahay khilaafka?
Annagoon horta halkan imanin ayaanu barnaamij isku mabda isku khilaafnay, qodob baanu isku khilaafnay.
Ma intaydaan heshiiska la gelay Ethiopia?
Intaan heshiiska gelinba oo aanay dowladdii TPLF ta ay dhisan tahay oo Cabdi Cumar ama Cabdi Iley uu xukunka hayo ayaan horta hore qodob isku khilaafnay.
Cabdi Maxamed Cumar dhaho.
Cabdi Maxamed Cumar.
Ah, dabcan magacu raalli ka yahay qofka lagu yeedhina.
Anyway. Taasaa horta annagoo qodob isku khilaaf. Qodobkaasi muxuu ahaa marka?
Waaya.
Qodobkaasi wuxuu ahaa 2017kii ayaa shir la damcay in lagu qabto Nairobi. Wafdigii Etoobiya ka socday, Etoobiya iyo waxaa wada hadli lahaa ONLF baa wada hadli lahaa. Wafdigii ka socday Etoobiya waxaa la yidhi waxaa hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Cumar Ayaa ilaalinaya, ayaa hogaaminaya baa la yidhi.
Cabdi Maxamed Cumar.
Annagana qodob baa noo yiilay oo aanu qorannay oo xeerka naga ku jira oo ah qof Soomaali ah inuusan soo raaci karin, uusan ku jirin wafdiga Etoobiya aan wada hadlayno.
Oo soo xaq uma laha inay Soomaali ku jiraan?
Maya. Marka annaga waxaan sababta aan annaga u diidaynay marka maxay ahayd?
Maxay ahayd?
Waxaan u diidaynay inaan annaga oo Soomaali ah aan intaan labada daraf ka imaano aan dood dhex galno, aan nala doodsiiyo. Taasaan diidayna oo Etoobiya naga dhex baxdo.
Marka Etoobiya keliya aad rabteen wada doodaan.
Marka annaga waxaan maadaama waxa aan ishayna uu yahay Etoobiya, uu yahay gumaysi, annaga nama gumaysto, annagu maaragtay Cabdi Iley iyo nama gumaysto.
Soomaali dabcan.
Soomaali nama gumaysato. Waxaana gumaysato. Marka waxa weye waxaan wada hadlayna ha noqdaano Etoobiya iyo ONLF oo aanu qof Soomaaliya uusan ku jiro. Qodobkii noocaas ahaa baa la yidhi hal la jebiye. Marka maadaama ay Etoobiya tiri maya, waxaa hogaaminaya wafdiga madaxweynaha kilka hogaaminaya, annagana waan diidnay. Almost waxaa la odhan karaa 50-50, 50 iyo 50 baan u kala jabnay, golihii fulinta iyo golihii dhaxaba. Markii dambe adigu xaal mastuur ayaa lagu waxayey, sidii baa lagu galay, lagu yimid shirki. Shirkaas oo ka soo qayb galeen Cabdi Cumar iyo Gabre.
Waa markaad Muqdishihii agagaarkaa joogi jiray.
Joogi jira oo soo raacay. Nairobi baa la isugu yimid. Horta khilaafka ugu weyn maalintaas horta hore samaysma.
Waxaanu aaminsannahay marka maalintaasi in uu jiray heshiis hoose oo ay wada galeen qayb ka mid ah oo aan laftii socotay iyo maamulkii halka ka dhisnaa iyo Gabre. Proofkeediina waa la hayaa. Annagoo marka khilaafkaas aan xallinin, waan isku daynay markii shirweynihii Asmara inaan lasoo raise gareeyo qodobkaas. Weliba aniga waan ka codsaday guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar in qodobkii lasoo raise gareeyo, laga doodo wixii ka dhashay iyo khaladkii. Admiraalka wuxuu yidhi, haddaan qodobkaa furno ka dhammaan mayno, saa daraaddeed aan faraha ka qaadno, halkaa ha ku xirnaado. Waa faham soo maa?
Si fiican.
Annagoo marka qodobkii oo aanan xallinin, laakiin uu jiro maaragtay uu jiro khilaafkii nooca ahaa baan horta halkan nimid. Labadii group baa saa u kala ahayn marka group aaminsan noocii hore inuu sax ahaa la galay heshiis hoose la soo galay, sababtooda inuu heshiis hoose inuu jiray oo lala soo galay
iyo group kale Ethiopia.
Etoobiya iyo maamulkii gilka. Waxaad ku garanaysaa markaan magaalada nimid, derbiyadoo dhan waxaa ku qornaa CMC plus ONLF.
Derbiyadaasi xilligii Etoobiya ee TPLF dhacaysay, dadkii heegada ahaa baa CMC iyo ONLF israaciyey.
Ha, maxay isku raaci karaan?
De waxay isku raacinayaan xaaladii jirtay, ilan marka hal mid baa la wadaa, waxaa lalahaa Etoobiya soo duulaysa, dadkeena laynaysa.
Maya, ma ahayn.
That's why laga dhecdhiciyay dadka CMC.
Maya, saa ma ahayn.
Waayahay.
Maya, sidaa ma ahayn.
Idinku waxaad u qaateen heshiis hoose jiro waaye.
Maya, ma ahayn. Xaqiiqatan heshiis baa jira hoose. Waxaad ku ogaanaysa inuu heshiis hoose jiray. Cadaani baa markii la wareystay, markii la qabtay Cabdi ee wareysiga laga wareystay BBC da.
Cabdi. Isagii Axmed Bidhic.
Bidhe laga wareystay, wuxuu yidhi, waan ka xunnahay inay Etoobiya nagu soo duusho oo ay qabato maaragtay, heshiis baana jiray oo noo yiilay oo ah inaan dowlad midaysan dhisno.
Oo codkaas xagu yaalla?
Wuu yaallaa, waa la helayaa.
Ma la helaya?
Ha, why not?
Waay.
Why not? Oo weliba ay dadka aad uga caroodeen weliba. Aniga waxaan garanaya, anigu markaa Jigjigaan joogaa, reer Jigjiga khaalisan Dulmidiid aad bay uga caroodeen markii uu ka soo degahayey Cadaan, uu Jigjiga ka soo degayey airportka. Waxay rabeen inay ku mudaharaadaan Dulmidiid iyo dadkii Jigjiga. Annagaa kala hadaloo niri, maya, arrintaas inta joojiya. Hadalkaasay ka xumaadeen.
Marka heshiis hoosaa jiray.
Heshiiskaasaa jira, taas waa wax la hubo wey.
Waa garta. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay marka waa annagii dooranay, guddoomiyuu noqday. Guddoomiyuu marka khilaaf baa dhacay, khilaaf lama waayayo. Khilaafna wuu jiray.
Khilaafku muxuu ku salaysnaa marka?
Khilaafka wuxuu ku salaysanaa waa fara badan yahay. Dadka waxay u malaynayaan waxa loo dhadhacay qabiil, laakiin qabiil maaha, leanna qabiil marka hore baan ku wada soconnay.
Qabiil baa loo malaynaya. Inta ugu badan.
Maxaan hadda isugu khilaafaynaa qabiil? Ila waan ku wada soconnay. Waa impossible, way moogtahay. Annagoo waxaan wada soconnay hal reer oo keli ah oo hal qoys oo weliba isku dhan ay guddiga fulinta shan ama saddex afar ka yihiin ayaanu ku wada soconno. Xitaa aanan maanan is aqoonin, xitaa ismaanan garanahay.
Ee mabda'a guudun baad wada wadeen.
Mabda'a guud baan. Waxa khilaafka wuxuu ahaa khilaaf mabda'a buu ahaa.
Intaan khilaafka ka bixin.
Khilaaf mabda'a ayuu ahaa.
Waay, khilaafka intaan ka bixin, halgamaa Doctor Dolaal baan wareystay maalin dhexda ahay. ONLF baan wax ka weydiiyey heshiiskii Asmara. ONLF ilaa hadda lama hayo heshiis ay la hortimida Etoobiya oo qoran oo dukumenti ah oo ay hor keentay, tiri qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas ayaanu idinkula heshiinaynaa. Maanta haddii ay rabto inay ONLF ka baxdo heshiiskaas ama Etoobiya ay rabto inay ka baxdo, cid dhexdhexaadinaysay oo hay-ad caalami oo wax u kala qortay ma aysan jirin. Arrintaa maxaad kaga warqabtaa, Xuseenow?
Horta ma xaqiiqada mase waaqica?
Maya, xaqiiqada.
Horta waaqicii markaa jiray, waaqicii markaa jiray ayaa horta hore wax walba ku hogaaminaya. Waaqicaasi muxuu ahaa? Isbeddelkii ka dhacay Etoobiya, ururka ONLF xaaladda ku sugnaa, Etoobiya xaaladda ku sugnayd, isbeddelka ku sugnaa, waxaasoo dhan horta wuxuu weeleynayaa meeshii maaragtay wixii ka jiray ayuu weeleynayaa. Afar urur baanu ahayn oo Asmara joogay. Kii OLFtii Oromada, Ginbot 7kii maaragtay Maaragtay Amxaarada, urur kaloo xitaa ay Tigreega leeyihiin way jiray iyagana oo mucaarad ahaa, iyo kaanagii.
Ginbot 7kii.
Ururadii kale oo dhan sacaada unbay horta u yimaadeen. Waa kuwii ONLFT, waa mid walba sacaada unbay u yimaadeen. Ururka keliya ee intay wada fadhiisteen wafdi ka socda Etoobiya iyo ONLF oo lagu wada hadlay Eritrea lagu wada hadlay.
ONLF aad baa leedahay.
ONLF un bay ahayd.
Xagga documentigana?
Xagga ONLF bay horta ahayd.
Taa horta waa in la qiro wey.
Waay.
Lama hayo wadahadal ay OLF Oromadii iyo ay galeen Etoobiya intaanay soo galeen Jimbo 7 iyo ay galeen ma jiro, urur kale ay galeen ma jiro.
iyo Gimbood Sabaa. Waay.
Taa horta hore waa inaan qirno wey. Arrintaasna inuu door fiican ka ciyaaray oo uu ku lahaa inaysaa u dhacdo Mustafa oo markaa madaxweyne loo doortay.
Dabcan.
Iyadana waxa weye waa in la qiro wey, oo aad iyo aad maaragtay uu ugu dadaalay inuu dhaco maaragtay Heshiiskaas iyo wadahadalkaas inuu dhaco.
Heshiiskaas.
Waa la wada fadhiistay, Asmara lagu shiray, qodobo afar ah ayaa lagu saxeexay meesha.
Hay-ad caalami ma jirto?
Hay-ad caalami ah ma jirin, dowlad kale ma jirin. Waxaa fadhiyay Ethiopia oo nalf baa ayaa fadhiya.
Ethiopia oo Ma la qoro, ma Register gareeyay?
Waa qoran yihiin, ha. Waa qoran yihiin, ha.
Waay.
Waa qoran yihiin. Afar qodob buna ayuuna ka koobnaa, waana la hayaa. Waa faham soo maaha?
Waay.
Afartaa qodob marka hal mid unbaa aniga shakhsiyan markii aad muhiim ila ah, waana qodobka keliya ee muhiimka ah, waa midkaa wey. Tan kale waxaa weeye inay ururka uu soo galo, nabad ku soo galo, kan waxaasoo dhan ka soo tag. Waxaa weeye qodobka odhanaya barnaamijka siyaasiga ah ee ONLF inay si nabad ah waddanka uga hirgeliso oo ay uga fushato inay ogolaatay Etoobiya.
Ma ogolaatay marka?
Ha, afarta qodob ee lagu heshiiyey
Oo soo kan laydi eryanayay.
Maya, eryi ma jira dee, wax la eryanaya ma jiro. Yaan eryanaya?
Waaya.
Ha, yaa la eryanaya?
Waa gar.
Ma jiro wax la eryanayo.
Waaya.
Laakiin dee meesha aad timid, environmentiga aad timid, iyadu waa sideeda kale wey, way ka duwanaanaysaa. Laakiin heshiiskaasi wuu jiraa.
Waa gartay. Arrin cusub baa jirta oo baarlamaanka iyo guddiga fulinta maalmahan aad loo hadalhayay iyo deegaankaba, magaalooyinka cusub, degmooyinka cusub iyo gobollada cusub. Weli ONLF kamayn hadlin. Urur mucaarada oo deegaanka ka jira ayaa tihiin xoog badan, shacab badan ay sugayaan inay wax ka dhahaan. Ka aqoon-yahan ahaan, ka ONLF ahaan, ka waaya arag ahaan, suu kuula muuqdaa qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalidu?
Horta annaga ka ONLF ahaan, khaasatan main frameka hadda ama groupka annaga hadda halka jooga, waxa noogu muhiimsan waxa weye waa xasiloonida iyo nabadda iyo wada shaqaynta iyo isaasashada shacabka. Taas horta noogu muhiimsan. Haddii aan dhahno mucaarad baan ahayn, wax walba intaan horboodno aan maaragtay sidii mucaaradka lagu yaqiinay galbeed, reer galbeedka lagu yaqiinay ah, wax kasta ay dowladda wadato inuu xisbiga mucaaradka ah uu ka hor yimaado. Haddaan dhaqan noocaasa la nimaadno oo lagu yaqaano xisbiga mucaaradka lagu yaqaano, waxa weeye waxaan u aragnaa in kala qaybsanaantii shacabka iyo xasilooni darridii inaan un wax maaragtay Aan sii badanayso.
sii badanayso.
Shacabkanaga uma bisla waxa la yidhaha dimuqraadiyad, kale fikir kala duwanaansho. Automatically wixiiba waxaa loo rarayaa qabiil iyo reer, iyo adiga arkaya hadda wax meesha ka dhacaya. Marka inta horta laga gaarayo fikir uu dadka yeelan karo, waxaan isku daynaa intii tabar ah wixii dowladda iyo waxa inaanan shacabka aanan ka dhex abuurin xasaasi oonan qayb ka noqonin.
Markastoo soo bixi maysa sheekada odhanaysa ONLF qaybta hadda joogta deegaanka Soomaalida, ama aan idhahdo ONLFta deegaanka joogtay macaarad mehe, waa part of PP. Markaad leedihiin anagu mucaarad, sidii mucaarad ooma dhaqmayno.
Part of PP horta iyada waa mawduuc kale wey.
Waayahay.
Waa part of PP, waa mawduuc kale wey. PP waa xisbi wey. Part laskagama noqon karo. Waxaa ka mid noqon karaa.
Yani taageera u tihiin baa laga wadaa.
Taageera u tihiin, taana waa baab kale, waan ka wada hadli karnaa. Horta waxaa la leeyahay waa PP da, dadku ma ogtahay, ma fahamsana. Shacabkeenu ma fahamsana, ma ogtahay. Automatical waxay iskaga kaa label garaynayaan oo Shaabadda PP bay kugu dhufanayaan.
Shaabadda.
War PP miyihi haddaad ku hayso B ma garanayaan. Taa iyadoo halkaas ka dhig. Waxaan ku yidhi marxaladda aynu hadda marayno, annagoo aragnay Etoobiya say tahay, qowmiyadaha iswada ma aragtay, waxaynaya waxa damaca laga leeyahay, ma inoogu jirtaa faa'iido inaan maaragtay wax kasta oo ay dowladda wadato aan mucaarad iyo shacab iyo ka horgeyno? Wax faa'iidaa miyaa ku jirta? Annaga markaan aniga shakhsiyan aan ka hadlo, waxaan u arkaa inaan wax faa'iidaa ku jirin, khasaaraha ka dhalanayana inuu ka badan yahay faa'iidada ka dhalanaysa. Badanaa mucaaradka sababta loo samaynayo ee loo caaradayo waxa way in dowladda lagu saxo oo ay dowladda iska ilaalisa inay khalad gasho. Hadafka ugu weyn ee laga leeyahay horta waa midkaa weyn. Laakiin haddaad u fiiriso dadkanaga ama shacabka ama Soomaalida in general aad u fiirisaba, waxaa weeyaan mucaaradka waxay u arkaan inuu yahay wax maaragtay aan dhismo ahayne wax duminaya always oo dowladda un maaragtay waxay oo duminaya. Oo markaa waxaan u arkaa Marxaladda aynu hadda marayno in aanan u bislayn mucaaradkii la yaqiinay ee ahaa maaragtay wixiga, laakiin waa loo gudbi doonaa waxyaabo fara badan. Maamulka meesha ka jirana shardi maaha inaad wax walba aad maaragtay aad public soo dhigto aad ku caaradaysid. Channels kalaa jira oo aanu ku wada hadalno oo aanu ugu gudbino fikradaha iyo aan ugu gudbino iyo wax sidaan u aragno aan u marino way jiraan, oo wax kastoo timaada aan kala hadalna, moogtahay. Marka channelskaas inta ay inoo furan yihiin oo shaqaynayaan, waxaan aaminsanahay anigu inay sidaa ay
Ugu dambayntii, odayaashii dhaqanka qaar ka mid ah, ugaasyo, salaadiin, suldaano ayaa Adsaaba jooga. Waxay leeyihiin isbeddel baan rabnaa. See kuula muuqataa arrintaas? Maxaase ka dhihi lahayd?
Waa horta su-aasha waa su-aal muhiima wey runtii. Aan jeclaa weliba maaragtay inaan ku bilowno, laakiin haddana intaad gooni u saartid.
Waa diyaar, ku soco.
Taa waa iska maaragtay waa kaftan. Anigu laba mawduucna waan ka qoray oo aan tilmaamayo. Absolutely, anigu waxaan ka soo horjeedaa, weliba 2019-kii maqaal aan qoray baan soo ayaan soo dib u soo qoray oo aan idhi 19-kii, 6 sano ka hor, fikirkayga kaasuu ahaa in Soomaali intay is urursato ay Addis Ababa tagto oy tiraahdo waxaan ka caaradaynaa, mucaaradaynaa maamulka deegaanka. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay khiyaano, inuu yahan u arkaa wax aan Soomaali ahayn oo arrinta qowmiyadaha kale o dhan way is wada hayaan, oo waad aragtay waxyaaba fara badan baa maaragtay isku khilaafsan yihiin, ilaa iyo waxaa ka dhex socda xitaa qaarkood dhiig baa ku daadanaya. Qole intay is urursato tagto Addis Ababa barnaamijyo ka samaynaysa oo qowmiyad kale ku arki maysid aan Soomaalida ahayn. Taa horta waxay muujinaysaa liidanaanta Soomaalida ay muujinaysaa iyo in aanay awoodi karin inay waxooda Addis Ababa loo cararaan, ma ogiye inay axlistaan aan awoodi karin. Sax wey, maamulka laga yaaba wuu kaa dhiga adeegayaa, waa sax wey, laakiin in aad halkan mucaaradadaada ka wado iida badan inaad Addis Ababa la tagto oo aad ka samayso. Mar kasta oo Addis Ababa ay Soomaalida tagto oo weliba dad waaweyn oo maaragtay ay tagaan oo ay mucaarado halkaa ka sameeyaan, automatically waxaa dhacaya gorgortan in lala galo Etoobiya maamulka oo la yidhahdo haddaad annaga noo waa un sidaa un ila wax kale ma jirtee. Markaad maamulka jira caaradayso waa inaad keento, aad badiil waa inaad keento aad tirahdo okay, aniga haddaad halkaa isiso waxaasaan idin ogolaya, waa un intaa un waa gorgortan, kan isii kanan ku siinaya, wax kale ma jirto. Taa waa horta intaasaan ka leeyahay. Midna iyada horta aad baan uga soo horjeedaa dhaqanka iyo siyaasadda isku milmaya, aad baan uga soo horjeedaa. Nin le oday dhaqameed baan ahay, ugaas baan ahay, suldaan baan ahay, oo intuu Addis Ababa tago ka mucaaradaya maamulka deegaanka ama leh maaragtay waxaan dhisayaa, isbeddel baan keenaya, absolutely waxaan u arkaa anigu inay khalad tahay.
Suldaanka, suldaamada dhe haddaan idhahno leh suldaamada, ereygaas waxaa laga qaadan karaa inaan u gafayno suldaanada dabcan.
Ha, suldaamada waa khalad weyn.
Of course.
Sababta simply haddaan kuu sheego, aniga hadda masalan reerkaan ahay ugaas baan leenahay, ugaaskaasaa i matala. Ugaaska ma cid kalu matala aan reerka naga ahayn? Totally not.
Maya.
Ugaaska kale ee masalan tegay Addis Ababa ee ka hadlaya reer buu matala, aniga ima matalo, soo maha? Suldaanka halkaa tegey ee ka hadlaya reer buu matalaa, aniga ima matalo, dadka kale matalo. Marka waxaa horta inuu isfahmo ninka ugaaska ama suldaanka ah, dadka uu matalo ee uu danahooda ilaalinayo inaanay ahayn dadka deegaanka oo dhan, inaanay ahayn.
Reer waxaad leedahay dana gaar wataa.
Danta gaar wataa automatically, dan gaar ahba loo aslanba dantaad gaar ahaba uu u taagan yahayba, danta reerkiisa iyo jifadiisa ayuu u taagan yahay oo loo wakiishay. Laakiin in intuu tago uu Addis Ababa tago uu yidhaahdo maaragtay waxaan ka hadlayaa siyaasadda DDS, simple aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ku idhaahdo yaa kuu doortay? Aniga miyaad imasashaa? Aniga ima masashaa? Anigu ugaas baan leeyahay, reerka kalena ugaas buu leeyahay, kaana wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay. See baad ku oran kartaa maaragtay aad uga hadli kartaa maaragtay danta uga hadli kartaa?
Oo xaq umala miyaad leedahay?
Xaq uma leh, absolutely xaq uma leh. Haddii ay intay shiraan salaadiinta waxay leeyihiin, waxaan u malaynayaa meel bay leeyihiin baan u malaynaya.
Dallad.
Dallad bay leeyihiin. Hadday intay shiraan go'aan qaataan ay iska diraan wafdi iyaga ka socda, on that time matalaadooda way dhan tahay. Oo waxa weye dee salaadiintii oo dhan baa markaa ayaa dirsatay.
Laakiin hal ugaas oo keligii ah ama hal suldaan oo keligii ah inuu intuu tago uu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa siyaasaddii deegaanka, waxaa weeye waa meel ka dhac wey, waa meel ka dhac wey. Aniga meel ka dhac bay ugu tahay, qofka uusan matelinna meel ka dhac bay ku tahay. Saasaan anigu u arkaa. Markaan waxaan odhan lahaa odayaasha oday dhaqameedka ha fahmaano doorkooda sida uu yahay siyaasaddana marka ay xitaa gelayaan. Anu ma garanayo dee waa qayb bay ka yihiin siyaasadda, way geli karaan. Marka ay gelayaan proper channelkii ha maraan, waddadii saxda ahayd ha maraan, waddadii saxda ahayd ha maraan. Saasaan anigu mowqifkayga waa midkaa wey.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee idigu warantay.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay.
Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad nagala socoteen boggeena Muxidiin Show oo mar kasta diyaar u ah cid kasta oo aanu isleenahay waxbuu deegaanka Soomaalida hadalkiisu ku reebi karaa ama ka bedeli karaa ama wax u qaban karaa ama midnimada ummadda ayuu ka shaqayn karaa, annagoo soo dhaweynaynaa. Saaxiibkay Injineer Nasteex Yare ayaa barnaamijka qabanqaabiyey, idin soo gaarsiiya mar kasta, aadna aan ugu mahad celinaya. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, midnimadu waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Saayo nabadgelyo.